Abiy Axmed oo ka fiirsanaya inuu ciidamo u diro gobolka Tigreeda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda ay u furan tahay dhowr waddo oo lagula dhaqmayo dowlad goboleedka Tigreeda haddii tan iyo Isniinta ay u hoggaansami waayaan amarada dowladda. Afhayeenka aqalka federeeshinka Aadan Faarax ayaa la sheegay inuu yidhi waxaa suuragal ah in la kala diro baarlamaanka gobolka Tigreeda amaba ciidamo loo diro gobolka. Itoobiya ayaa qalalaaso wajahaysay tan iyo bishii lasoo dhaafay kadib markii gobolka Tigreeda ay doorasho u gaara qabsadeen. Xisbiga TPLF oo gacanta ku hayay siyaasadda dalka Itoobiya muddo tobaneeyo sano ah ayaa waxay ku hanjabeen in dhibaatada ay sii baahi doonto haddii dowladda dhexe isku daydo inay hor istaag ku samayso doorashada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa doorashadan ku tilmaamay mid sharci daro ah, wuxuuna sheegay in xisbiga TPLF ay haystaan waqti ay xafiiska kusii joogaan, kaas oo ah go'aan ay gaareen aqalka sare ee baarlamaanka bishii Juun. Doorashada guud ee dalka Itoobiya ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira fayraska corona.